Gudoomiyihii hore ee gobolka Daadmadheedh Cali Iid Cawil Cabdi ayaa maanta xilkii si rasmi ugu wareejiyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka ahna kusimaha gudoomiyaha, waxaana munaasabadda xil wareejintaasoo ka dhacday hoolka kulamada xarunta looga arrimiyo gobolka Daadmadheedh kasoo qayb galay dhammaan mas-uuliyiinta laamaha dowladda, odayaal, waxgarad, haween iyo marti sharaf kaloo tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Oodweyne, odayaal, waxgarad, dhallinyaro iyo xubno kale, kuwaasoo dhammaantoodba ka marakacay waxqabadkii uu fuliyey badhasaabka hore muddadii uu xilka hayay, kaasoo ay ku tilmaameen inuu ahaa mas-uul ku sifoobay maamul wanaag iyo waxqabad muuqda oo xilligan ka hirgalay gobolka Daadmadheedh.
Runtii waxaan mudane guddoomiye kugu xasuusan doonnaa horumarkii ballaadhnaa ee aad ka samaysay gobolka. Annaguna runtii waxaanu insha Allah ballan qaadaynaa dhankayaga gobolka iyo degmaduba inaan runtii sii marno. Waxaan halkan ka salaamayaa barasaabka cusub isagana naloo soo bedelay oo maanta munaasabadan innagan isaga nala joogin, isagoo weli ducayna inuu Ilaahay xilka ku hasto. Barasaabkeenna waa sii sabootiyeynaa, waxaan ku sabootiyeynaa guul iyo horumar.
Muddadii uu joogay wax muuqdo gobolka kaga tegey xagga maamul wanaagga ama dowlad wanaagga, good governance waxay gaaladu yidhaahdaan, ayaan anigu Cali u ognahay oo gobolka Daadmadheedhna u ogyahay. Baashuna dowlad wanaagga kama soo hadho, waxqabad oo dhan wuxuu soo hoosgelayaa dowlad wanaagga. Dowlad wanaag ayuu horseeday barasaabka gobolka.
Barasaabkuna xilku waa meerto. Waxaan leeyahay qaladkaa maxay tay, Ilaahay baan horta dee qaldamay, laakiin xukuumaddu kii Ood Weyne ama gobolka Daadmadheedh wuxu qabanayaba wuxuunbay tidhaahdaa waa bedel. Waxaan leeyahay madaxweynuhu taa dib ay uga fiirsado.
Anigoo ku hadlaya afkiisa duwayaasha gobolka Daadmadheedh, waxaan leeyahay madaxweyne, barasaabka maanta aad naga kaxaysay waa barasaab waxqabad, xukuumaddaadana wax badan ayuu ka tari lahaa haddii aad 2 sano u dayn lahayd gobolka, wuxuu kuga soo xiri lahaa reerooda inoo dhan. Barasaabka waxaan ku leeyahay cidlaha dhigi madaxweyne, ha kula shaqeeyo haddii uu la taliyo wasaaradda arrimaha gudaha ka noqonayo iyo haddii aad wasiir siinayso. Annagu laakiin waxaan la hiigsanaynaa heer wasiir baan la hiigsanaynaa.
Dhankiisa mas-uulka xilkani wareejinaya mudane Cali Iid Cawil Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa lasii dardaarmay bulshada reer Oodweyne, waxaanuu xilkaasi si toosa ugu wareejiyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Maxamuud Cali Axmed Jubba ahna kusimaha gudoomiyaha.
Waxaa ka mid a kow, waxaan saaka wareejinayaa nabadgelyadii gobolka oo 100% aan xabadiba ka dhinnay. Way fiicantay, Ilaahayna haddii way taagantay, wax beli kamay dhicin, wixii dhacayna waanu dhammaystirnay, wax khilaafina kama jiro bulshada iyo meel kale toona. Waxaan wareejinayaa gobol mashaariicna ka qabsoontay, mashaariicina u xaraysantay, mashaariicina iminka la bilaabayo. Waxaan wareejinayaa gobol dhammaan laamihii dowladda iyo mas-uuliyiintii heer gobol aan wada keenay oo kii u dambeeyey wasaaradda qorshaynta la soo magacaabay oo uu imanayo wiigan. Dhammaan taasaan wareejinaya. Waxaan wareejinayaa gobol isku xidhan oo xidhiidh bulsho fiicani ka dhaxeeyo oo magaalo madaxdiisii iyo degmooyinkiisii iyo tuulooyinkiisii xidhiidhkiisii aanu wanaajinnay oo isku xidhan baan wareejinaya.
Ugu dambayntiina ururka dhallinyarada oo Daawa uu mas-uul ka yahay Mustafa Faarax Cawil ayaa waxa ay shahaado sharaf ku maamuuseen guddoomiyihii hore gobolka Daadmadheedh, taas oo ka turjumaysa waxqabadkii uu fuliyey muddadii xilka hayay. Sabaad Cali Axmed, wararka xogta biyaha telefishinka caalamiga Star, magaalada Oodweyne.